Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed oo ka hadlayey xaaladda Laascaanood ayaa waxa uu sheegay in garaadadu ay hore gar u lahaayeen, balse intii aanay dagaalka bilaabin ay taasi ahayd. Gudoomiye Cabdilaahi oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Nimankaasi waa runtoodo, dee wax badan way ka maqan yihin, laakiin waxay ka maqan inay dee soo ay gardhigtaan oo haddaanay maalintii dadkan badan isku soo dayin oo aanay iyagu dagaalka bilaabin, gar bay lahaayeen, gar bay lahaayeen oo dhibaatooyin badan oo haystay way jireen. Way hadday nala gar dhigtaanna way naga gar heli lahayn, laakiin maanta waxayba way qaseen, waxaanay gacanta u geliyeen dad aan ehelba u ahayn meesha Somaliland oo shaqo inagu lahayn ayay gacanta u geliyeen oo maanta arigkii gacanta ugu jira. Adeeg doorashada iyo waa kala gaar iyo dee nabadgelya darradu ilaa 2002gii mar keliya maynaa gelin doorasho dalkoo dhan ka wada dhacda. Mar walba marar gobollo dhan maqnaayeen baa jirta, mar dagbooyin maqan yihiin baa jira. Marka doorashada waxa weeyaan system kaloo guul kaloo aynu wadnay oo barbar socota nabadgelyadeena iyo developmentka dalka aynu ku sameynayno dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca, laakiin in iyaduna ay burburto dee waa nusqaan weyn bay noqonaysaa. Doorashadana madaxweyne waanu ka wada hadalay, waanu qabanayaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.